Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Gedigiina waan idin salaamay meel kastood ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Waxaan idinla share garaynayaa caawa. Caawa habeennimaan samaynayaa. No, waa salaad subax baan tukanay. Marka laakiin weli qoraxda ma soo waaga ma soo baryin, roob baa da'aya, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idinla share garaynayaa beautiful love story. Sheekadani waxa ay ka dhacday dhulka Soomaalida, dhulka Kenya ee Soomaalidu degto. Waxa ay dhex martay gabar yaro dhagoolah iyo wiil. It's a beautiful love story. Waa sheeko aada u qurux badan oo aada cajiib u ah. Sida u badan Soomaalidu waxay leedahay sheekooyin aada cajiib u ah oo ka duwan adduun weynaha inta kaleet. What happened? Waxa dhacay, wiil yar ayaa hooyadiis iyo aabihiisa, wiil yar ayaa markuu dhashay aabihiis iyo hooyadiisa kala tageen. Ba sorry, baa aabihii dhintay. Aabihii markuu dhintay, sida dhulka dhaqanku ahaan jiray, gabadha markuu ninkeeda dhintay waxa ay kusoo noqotay reerkoodii. Walaalkeed oo markaa reer lahaa oo noolaa ayay inankeeda yaraa ula timid iyo xoolihii ay haysatay. Ninka guursaday nin adeer u ah oo dumaalaya ma jirin. Markaa dee mar haddaan dumaal jirin, walaalkeed wuu soo raray. Walaalkeed walaashiis maadaama ay agoon noqotay, ilma cunug yarna haysato, wuu soo raray, qof yarna ay tahay. It's amazing story. Waqtigaa wiilkaa yare u dhashay kadib uu dhashay uu reerkaa kusoo soo guureen walaashiis, isagoo markiiba ilmo yara. 2 sano kadib waxaa dhalatay reerkii abtigiis, waxaa u dhalatay gabadh. Gabadhaa yari waxay ku dhalatay dhagoolanimo, iyadoon dhagaha wax ka maqlaynin, laakiin inan yaroo aada u qurux badan bay ahayd. Markay inantii yarayd 3 sano jirto, inankiina uu 5 sano meelaha jiro, ayaa hooyadii nin kala guursaday. Markuu hooyadii nin kala guursaday ayuu abtigii ku yiri, "Wiilkan yarka ah anaga ilmahaygu la noolaanaya, maadaama uu carruurtayda la qabsaday cidlo iyo inuu hadeertaan ama ninka adigu guursaday inuu dhib kala kulmo ma doonayo. Markaa wiilka anuu ila joogaya." Bas waayahay ku tiri. Wiilkii abtigiis ayaa sidii kula haray. Wiilkii oo 5 jira iyo gabadhii oo 3 jir ah ayaa inanta yarina waa dhagool, oo dee qofka dhagoolka ah ilmaha kale waa ka nugulyahay. Inanka yarina waa inan yaroo raji iyo agoona, waa asna ilmaha kale waa ka duwan yahay. Halkii ayay waxay ka bilaabeen friendship, inay dee labadoodan isku tabarta yar ay isagiina ayadii u naxariisto, maadaama qof dhagoola, qof dee dadku aan hadlaynin ay tahay, asagiina inuu iyadii u naxariisto. Halkii ayuu ka bilaabay walaashiisa yaree dhagoosha ah inuu la cayaaro mar walba, uu la cayaaro. Isagana de waa inan yaroon hooyadiis iyo aabihiis midna joogin. Inantan yar ayaa attention siisa. Faamiligii waxay arkeen inay labadoodii isdugsanayaan. Marka cuntadaa laysugu dari jiray, way isla ciyaari jiray. Reerkii abtigiisna waaba ku farxay, maadaama gabadhi aanay wax maqlayninoo walaalkeed mar walba la ciyaarayo, aanay cidla dareemaynin. Somehow carruurta waa is afgarataa, de waa dad isla soo koray, wuxuu way isla koreen. Waqti kadib waa la weynaaday, waxaraa laisla raaciyaa. Marka gabadha yarayd waxay noqotay qof yaroo active ah oo howlkar ah. Dadka dhagaha li'i badanaa waa dad karti badan, nadiifad badan, shaqo badan. Maxay xamraan waxaan ku aqaanay nin laba reer loo darisna la aha kaala arag soo nin la shaqa iyo la kartiyaha ma jiro. Inanta yarayd waxay noqotay inan yaroo karti leh, maasha Allah. Sidii ayay waxaraa wada raacaan, inta wada raacaan.
Waxay biyo soo wada dhaamiyaan, balliga kusoo wada qabaystaan. Adoo wiilkii gabadhii jacayl walaaltinimo markaa ayaa ka bilowday, maadaama dantii isbaday inanta yaree dhagoolka ah iyo inanka yaree agoon iyo rajiga ah. Dhulkoo barwaaqaa qurux badan dee, doog maxay ahaytoy, midhaa laysla gurtaa, arigaasaa laysla raaciyaa. Marka dambeete waxarahaasaa laysla soo xaraha soo celiye, weylaha soo celiye. Amazing, beautiful. Maxay ahayd, dhulku waa dhul biyalo oo wara biyo ku jiraanoo biyahaasay isla soo dhaamiyaan, maanta dhan iskula dabaashaan, iskula qabaystaan. Abtigii iyo hooyadina aad baabay ugu farxeen, maadaama gabadhii yarayd ee dhagoosha ahayd wiil inan yaro walaalkeeda u naxariisanaya loo helay, inankiina walaashiis ay isku maaragtaaye isku isjecel yihiin oo ay mar walba uu la ciyaaro oo maaragta available markuu rabo wax la ciyaaro, wuxuu loo hadlo, wuxuu ayaa noqoto. Wiilkii gabadhii xariir, relationship, jacayl markaa walaaltinimo ah ayaa bartay ka bilowday. Waxa ay bilaabeen connection. Waxa ay bilaabeen wiilkii canaano marka lays yidhaahdo inay gabadhu inantii yarayd ay la oydo, waa ay kusoo haada iyadoo markaasaa la yidhahda, "War daaye, Faadima oynaysa, daaye, daaye, Faadima oynaysa." Axmed baa la dhihi jiray wiilka. Waxaan idinka sheekeynaya waa true story, ma ahan wax iska sheeka sheeka ah. Waxay ka dhacday dhulkan Kenya ee maxay ahayd toy odagaygu ka yimid. Dabatana "War ha taabanina, way oynaysaa, war ha taabanina." Isaguna erle wuxuu bilaabay inuu gabadhii difaaco oon maaragtaaye. Wuxuu bilaabay haddii ay gabadhii ilmo kale inay la cayaarto ilmaha dariska ama inuu masayro oo uu ka xanaaqo. Wiilkii markuu jiray 12 sano markuu soo gaaray, iyaduna 10 jir tahay, ayaa sidii caadadu ahayd waxaa lagu daray waxa la yidhaahdo lo jiley ah, lo-da horweynka waaweynka oo guriga laga kaxeeyo ayaa marka nin yaro roob buu noqday, 12 sano lagu daray. Bas wiilkii wuu baxaa, lo-da buu soo raacaa, waqtibuu bilow ku maqnaadaa, wuu soo noqdaa. Waxaa la yidhi bilahaas uu maqan yahay waa saad gabadhaa yartaa qofna sidii hore uma firfircoona, sidii hore uma faraxsana. Marka uu yimaado waad ka garanaysaa farxadda. Marka waqti maalmuu yimaadaa guriga jooga, waqtigaa yara guriga joogo ayay haddana walaaltinimadoodii barti ka wataa. Markii xoogaa la gaaray markaasa waxaa wiilka ugu badanoo loogay, waxaa layidhi gabadhan iyo wiilkan markan way soo yaro koreen, wiilku waa inuu nin raga noqdo, ayaanu gabdha la dhaqa noqonin. Abtiga wuxuu yidhi xoolaha waa in la raaciyo, saasaa xoolaha lagu raaciy. Haddana markay isku yimaadaan waa dad walaalaa oo dee isla soo koro iska, laakiin over the years waxaa they develop connection iyo jacayl. Iyo wiilkii markuu gaaray sidii hadba way sarkaan, hadba way sarkaan, gabadhii gabdho kale oo abtigiis u joogay baa la guursaday. Maalintii dambe ayaa abtigiis wiilkii wuxuu gaaray xoolo ayuu aabihiis uga dhintay, lo'dii way u badatay, ari waa u batay. Markaan waa qaan gaaray 15. Markuu wiilkii gaaray 19 sano, intaasna lo'dii jilayda uu ku maqan yahay, ayay labadii abti tashadeen. Abtigiisii hooyadiis soo koriyey, abtiyaalkiis kalaa jira iyo eedooyinkiis. Markaasay dheheen maadaama wiilka uu madi yahay oo keligiis uu yahay, wiilka walaalka walaasheen wiilkan abtiga u nahay waana nin wanaagsan, isagana nin amazing uu noqdo, xoolaha marka loo diro aan dayacmaynin, abtiyaalkiis baari u kaalay arag. Maxay tahay gabadha yareedu dhagooshana waxay noqotay maasha Allah, qof gaarinimo karti, maasha Allah. Laakiin nama doonayo gabdhihii xaafadaha ayaa la guurguursan. Waqtigaa gabdhaha early baa lagu guursan jiray baadiya, 16, 15, 17. Gabadhii markaan waa 18 jir, wiilkana sanadkiisa 20aad ayuu soo galay. Bas Gabadhan dhagoosha ah waxaa dee waa laga wareegsanaya raggu gabadh dhagoola ah. Nin walba wuxuu leeyahay, war eer naagtan dhagoosha ama ilma dhagoola ku gasha. Abtigiis wiilkii 20 sanadka 20aad markuu galay ayaa abtiyaalka fariisteen. Markaasay yidhaahdeen, waa inaan ku darnaa wiilka maadaama uu madi yahay, waa inaanu guurina. Wiilkii gabadhu shukaansi iyo sheeko kama sheekaystaan, laakiin xiriirkooda walaalnimada markuu lo'da ka soo noqdo waxa weeyaan amazing say isugu farxayaan, waana isjecel. Waxa weeyaan way maadaama aanay hadlaynin haddana farxaddeeda you can tell iyo maaragtay amazing sida ay u farxayso, sida ay niyadda ugu dhismayso, sida ay u happy u noqonayso. Intaasuu jooga mar walba waxay ku taraa, soo bax balliga iyo raac, biyaha ila soo dhaami, soo bax xoolaha wada raacne, soo bax nakeen. Asagana asagoo dhowr bilood lo' ku soo maqnaayo daalan meeshuu ka seexan lahaa ka nasan lahaa, nakeena baayuu yidhahdaa, waa raaca. Dadka faamiligu marka ma oga inuu jacayl labadan qof u dhexeeyo, way isjecel yihiin, laakiin wuxuu u haystaa inay de walaaltinimo jacayl iyo ay sidaa iska yihiin oo dhago qof dhagoola iyo qof raja iyo agoona ay isku tiirisay dantooda, taasunbaa loo malay. Adigu maalintii dambe iyadoo guri joogo ay barwaaqa tahay oo xooluhu dhaleen oo lo'dii ay meel dhow joogto, oo lo'du abaaraha markay dhacaan ayaa meel kale caws lagala raadiya, laakiin barwaaqaha markay tahay lo'du cidahay joogtaa, ilaan biyihii iyo cawskiiba guriga agtiisay u yaaleen. Iyadoo goor barwaaqa ay tahay oo biyuhu xareedda meel walba fadhido oo cawskii cagaarku sidaa ugu gulan yahay oo dhirta hoobta iyo maxay ahayd toy garaska iyo dhafaruurtu saa maasha Allah oo daada u ciyeyso, oo dhulku waa dhulkii Kenya, maxay ahayd toy bahalka la dhihi jiray geriga iyo bahalka la yidhaahdo geriga iyo dameer farowga iyo xooluhu saa isku dhex yaacayeen, libaaxa naftiisuna meelahaas aanu ka dheerayn, maxay ahayd haram cadka iyo sagaarada iyo waxaasoo dhan meesha layska wada nimcaysan yahay. Dhul aad u qurux badan maasha Allah tabaaraka, oo lo'dii dadkii inta dhashay galabkii lo'dii halkaa ka soceyeysa, halkii maxay ahayd toy wiilahooda yaryaraana halkan ka ciyeeyaan, idihii halkan ka soo ciyeeyaan, maqashii idaha iyo sumal iyo sumay maa la dhihi jiray, maxay tahay sumal iyo sabeen, maxay ahayd toy arigii yaryaraa maqashii halkaa ka ciyeyso, ariga halkaa ka sociyo, casarkii carradoo dhan isla yeerayso, hooyooyin iyo ciyaalkood isku ooye maasha Allah, qoraxdo isii leecayso, beautiful, dhulaada qurux badan weeyaan dhulkaas maasha Allah. Waa dhul dihin oon weli la taabanin, oon qaxyo colaadana ka dhicin, Kenyaatiguna maba gaaraanba, waa dhul aad u qurux badan dhulkaas maasha Allah. Ayay waxay sameeyeen, maxay ahayd toy ha u fakareen ninkaas inaan maxay tahay ammaanaya ama Aadan baa ka yimid ama ciyaalkiisaa ka yimid. Waxa weeyaan oo reality waa dhul aad u qurux badan dhulkaas. Markaasaa waxay sameeyeen ayaa abtiyaalkii ayaa la yidhi, wiilkii markan waa weynaaday, waa in xoolana u haystaa, xoolihii aabihiis uga dhintay baa ciidaa ka badan, wiilka waa in gabar loo doono. Abtiyaalkii waa la wada fariistay, laba abtiyaalkiis iyo abti kuwa hooyadiis la ilma adeeraa la isku. Markaasaa la yidhi, abtiga kaleete gabadhiisa ha la sii. Abtigii ula noolaayo korinaya mooye, abtiga kaleeto hooyadii la dhashay ayaa gabar qurux badan oo halkan islulayso cajiib oo isla kibir badan oo dhaga qabto ayaa la yidhi ha lagu daro. Maasaa loo yeero. Markaasaa maqribkii markay xoolihii cishii lasoo xareeyey ayaa abtiyaalka isku yimaadeen. Markaasa islaamay casho u keenano, caano loo keeno. Marka cuntadii la cunaa, abti hee talaan ku wadna, haye abti see waa gabadhii heblahayd baa lagu siiyey, hadda nin weyn baad noqotay, markan waad kortay, inaan kuu guurino gabadhii heblahayd. Nin yaro aad fariido ahaa buu ku yiri. Markaasuu ku yiri, abti, Faadimo ma nin baa la siiyey? Markaasaa la yidhi, maya, Faadimo nin lama siin, gabdho ka yararna waa la guursaday, gabdho waa Faadimo waa dhagoolo.
Markaasuu yiri, ani Faadumaan jeclahay, Faadumaana guursanaya. Dadkii dhan meesha fadhiyey shock, afkii gacanta isa saaran. Yaa, anu Faadumaan guursanaya, Faadumaan jeclahay, Faadumaana guursanaya. Gabadha jaa waa loo soo sheegay. Gabadhan kale abtiga kala dhalay waa loo soo sheegay. Waxaa lagu yiri, wiilka abtigaadaa lagu siin, wiilka eedadaadaa lagu siin, la soco. Warkii o dhan baa laga soo dhaadhiciyey. Abtiyaalka shoog, afkay gacanta isqabteen, waa laga soo wada hadlay. Wiigagaasoo dhan baa laga wada hadlay. Gabadhii lala soo hadlay, wiilka abtigaa hebel baa lagu siin. Say isku inaan yaroo qurux badan oo dhaga qabto, ada qurux badan oo dee kama ayna ma ayna fikirin, mana ayna sugaynin. Ninkii lagu siiyey ayaa gabadh dhii doona, gabadha dhagoolaha waan jecla. Abtiyaalka xataa shoog bay ku noqotay. Waxay ka fakarayeen gabadhan dhagoosha ah yaa idinka guursan doona. Markaasuu ku yiri ayaan abtiyaalkiisu ku yiri, abtiyaal, Faaduma haddaan nin la siin oo nin guursada jirin, ani Faadumaan jeclahay, Faaduma naagaan hayna ma guursano. War ma waalanta? War Faaduma waa dhagool, waan ogsoonahay buu dhaha inay dhagool tahay, laakiin Faaduma gabar aan hayn ma guursanayo. Faadumaan jecla, waa dhagool, dhimo jiro hadday dhagool tahay haddii kaleeto, ayadaan guursanaya. War abtiyo, war dadkii markaasay dheheen, waxay u fakereen wiilku reerku ka dhalay ama yidhaahdaan ka dhashto aabihiis ka dhashtay, amay dhahaan war wiilkay soo korsadeen gabdhahooda dhagoolka abay. War abtiyow, gabar dhaga qabtaan ku siinaynaa, gabadha ninkii calaf allaa lagu daraa guursanaayo. No, mayuu ku yiri, aniga Faadimaan jeclahay, Faadimo gabaraan ahayna ma guursanayo. Haddaad Faadimo ii diidayna waan joogi weligay, Faadimo gabaraan ka ahayn ma guursanayo. Maxaa lagu wada hadlay? Bes abtigiisii soo koriyo Faadimo dhalay baa yiri, abti, ma Faadimaad rabtaa? Haa. Ma hubtaa? Haa. Amaa talo u laabanaysaa? Maya, waa ku siiyey abti. Maxaa lagu wada hadlay? Waa lagu kala kac. Allah, gabadhii baa lagu yiri, gabadhii abtigii kala dhalaa lagu noqday. Waxaa lagu yiri, Axmed Faadimo jeceli, adiga kuwa. Wuxuu yiri, Faadimaan jeclahay, Faadimaana guursanahay. Alla, gabadha abtigu dhalay markaas, wardhaga ma gabar dhagoola ani layga raacay? Markaasaa dadka dhuda gabdhi waad garanay oo dhan gabadha dhagoosha ah. Markaasay dadkii meesha jooga gadaal sheekada u fekeray. Markaasaa dadkii waaga u bari actionka ay samayn jireen ilaa markay yaryaraayeen, siday u wada ciyaari jireen, siday isugu xirnaayeen. Bes dadkii markaasaa la yidhi, wiilkan gabadhan waxayba isjeclaayeenba markii ay yaryaraayeen, haddaba maana markay carruurta ahaayeen bay isjeclaayeen. Aroos baa loo dhigay, gabadhii baa loo aroos. Faadimo, Faadimaa loo yeeray. Faadimo waxaa lagu yidhi, waxaa lagu nikaaxinaya Axmed baa ku guursanaya. Faadimo was maalinta adduunka ugu habisan, adduunka maalinta ugu farxad badnayd bay ahayd. Jacaylkooda waa u rumoob, maasha Allah tabaarak. Faadimo 18 jir waxaa guursaday Axmed. Arooskii baa loo sameeyey, xaafadii oo dhan baa, dhalinyaradii oo dhan baa isku timid. Arooskii baa laga tumay, aqalkii baa la dhisay. Maxay ahayd tooy aroos laga yaabo intaasoo neefo xoolaa la qalay baa limid. Habeenkii saarka la tumay, dhalinyaradii oo dhan meesha war isla dhex yaacday, waryaara, waryaara, waryaara. Labadoodaba laba aad qurux badan bay ahaayeen, Axmed iyo Faadimo aad dad qurux badan bay ahaayeen. Laakiin dee Faadimo waxaa qof walba waxaa looga wareegsanaya dhagoolnimada. Maxay ahayd Axmed jacaylkoodii waa u suurtagal oo dad isjeclaayeen ilaa markay yaraayeen isguursadeen. Faadimo arooskoodii baa la dhigay. Gabadha abtiga xoogaa way maseyrtay oo wiilka Axmed la siiyey cabaar bay maseyrtoo gafuurka taagto. Adigu markiiba wiil kalaa soo doonay, wiil kaleet ayaa family kale ka mid baa guursaday, wiilkeeda iska guursatay. Faadimo abtigooday aga degeen. Faadimo waxay noqotay wax gaari ah oon weligeed hadal laga maqal oo reerkeedii say u xajisatay Oo maasha Allah tabaaraka, Axmedna wax kasta asaa usoo sameeyey. Faadimo asaa biyo usoo dhaamay, asaa wax walba wuu usoo dhiga, wax walba wuu adeega. Faadimo haddana wax nasiib badan bay noqotay. Reer meel degan bay noqdeen, xoolahooda gooni ula baxeen. Maxay ahayd, Ilaahay xoolahooda ciiddaa ka bateen, barakeeyeen. Faadimo abtigeed iyo eedadeedii soo korisoo abtigeed qabay, ilmihii dhalay ayaa ka uga fiicnaadeen. Siday hadalkooda lama maqal, buuqooda lama maqal. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala sideed carruuru sii, sideed carruuray isku dhaleen. Waxay isqabeen 35 sano. Faadimo 55 sano asagoo jiro, Faadimana ay waxyar ka yar tahay, ayay Faadimo xanuunsatay. Faadimo way dhimatay. Markan laakiin reer buuxo, sideed carruura u joogto, asaga nin xoolo badan oo taajiro noqdo. Maxay tahay, Faadima tii Ilaahay baa u timid. Faadimo way dhimatay. Faadimo markay dhimatay, markii ninkan waa 55 jir, wali waa nin yar, carruurtiisina iyagaa dad waaweyn oo ishayn karaa ku jira. 35 years, 35 sano ayay isqabeen. Weligiis naa kale ma fiirin, weligiis naa kale lama guursan, weligood hadal ay leeyihiin lama maqal. Bes siday u joogeen u joogeen, ninkii ayaa dadkii waxa isugu yimid ehelkii, tolkii. Markaasaa lagu yiri, gabar baa lagu siinayaa. Wadamadaas, wada deegaankaas dhaqanku, qofka hadday xaasku wiilku ninku nin wanaagsan iyo xaasku ka dhimato, gabar kalaa la siiya. Markaasa dadkii, war gabar baa lagu siinayaa, nin weyn weli nin dhalinyaro aatay, guur la-aan ha joogine, gabarh kaleod guursataa lagu siinayaa. Marka la yidhahdo gabar kalaa lagu siinayaa, wuxuu yidhahdaa, waan soo noqonayaa isugu. Wuu baxaa, bil iyo bil iyo bil buu maqnaadaa. Siduu u bil iyo dhowr bilood markuu maqnaado, business waxbuu iska aadi, meel wuu soo noqdaa. Carruurtii reerkii wuu soo noqdaa. Dee abtiyaalkiis iyo dadkii wiilmihiisna markaan waa koray. Bes haddana mar muddo markuu joogaa la dhihi, war gabar kalaa lagu siin. Bes haddana wuu bixi, wuu tegi dhowr bilood. Maalinta dambaa loo yeeray abtiyaalkiis iyo dadkii ree abtigiisa u yeeray, maxaa kaa qaldan? Markii lagu dhaho gabar baa lagu siinayba, waad carari, muddaad maqnaan laguma arkaye, jawaabna dadka ma siinaysid, maxaa jira? Wuxuu yiri, Faadimo waxay ahayd xuural cayn, xuural cayn Ilaahay adduunka iigu keenay bay ahayd. Adduunyada dumarka oo dhan waan fiiriyey iyo reeraha degan, Faadimo kale kama abuur, ma saarna adduunka. Faadimo waxay ahayd, buu yiri, xuural cayn adduunkan Ilaahay igu siiyey. Anaa kalema guursanayo, iyadun baan sugayaa, carruurteedaan korsanaya. Abtiyaal, please, naa kala guurso iyo arrimahan aad igu mushkaraynaysiin iga joojiye. Sidii ayada ahayd ayuu Axmed ku weynaaday, carruurtiisii ku weynaatay. Isagina isagoo 85 jira, 30 sano kadib ayuu noolaa. Weligiis ma guursan. Mar kasta waxaa la dhihi jiray, maxaad mad guursatid, mada yeesha? Dadka waad garanaysaan, especially qofka hadduu xoola haysto, la jecel yahay, qof wanaagsan yahay, mar walba wuxuu dhihi jiray, no, ani adduunna Faadimaa ku guursaday, aakharana Faadiman baa ku guursanaya. Faadimo xuural cayn adduunka la ii keenay eed, naag lamida oo kale Ilaahay ma abuurin. Marka xusuustaydaas intaan nolosha la qaatay 35-tii sano ayaan xusuusteeda ku noolaanayaa. Marka aan dhintana waan intaas noolahayna waan cibaadaysanayaa, waan soo xajiyey, xajiyey, wuu soo xajiyey inuu Faadimo la noolaado. Marka was amazing love story. Sheekooyinka noocaas, sida labadaa qof noloshooda ay ku bilaabatay, sida ay maaragtayay 35 sano farxada nolol ku wada qaateen, sida uu jacaylkoodii ugu suurtagalay. Is amazing story. Marka aad maqashid sheekooyinkaas oo kaleete, waxa weeyaan waxaa niyadeeda waa amazing dadku sida ay maaragtaa ay Ilaahay isugu saqiro laba qof oo kale. Dadka waxaa jira laba qof oo Ilaahay isku sameeyey oo hal maalin iyagoon erey hal erayo xun dhex marin nolosha isla dhammaysanay. Dadkuna dee markay yaryar yihiin hadday isku meel kusoo koraan, waa dad xiriir dheeraada u yaqaano, noloshoodii oo dhan bay is yaqaaneen, oo dad hadda meela laysaga keeno isbaranaya ma aha. Marka is amazing story. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Aadam iyo Axmed way dhinteen, laakiin carruurtoodii baa nool oo joogaan oo dad weyweyno ayaga naftooda hadda sii duqoobaya ah. Markaa sheekada love, beautiful love storyga waxa ay ka dhacday dalka Kenya, especially nawaaxiga Garis areadeeda. Marka is amazing, is amazing. Waa sheekooyinka aan jeclahay ayay ka mid tahay marka aan maqlo, idinkana waan idinla wadaaga. Marka taas waxay ku tusinaysaa qofku ama dhagaha qabo ama dhagaha la ahaado ama indhool hala ahaado ama curyaan ha ahaado, Ilaahay calafkiisa iyo noloshiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qoro inuu nolosha ku raaxaysan karo, oo wax walba Ilaahay wuxuu u qoro ay tahay. Maaragta, iimaankuna uu shay cajiiba yahay. Marka adduunyada laba qof oo Ilaahay waxaa jira isku sameeyey oo isku chemistry oo xiriirku isla shaqaynayaan maskaxdooda iyo rabitaankooda. Dad badan oo noocaasa dhulka la iigu sheegay oon weligood hadalkooda la maqlin, iyagoo baadiye ku nool. Baadiyaha waqtiga jilaalka waa wax dhib badan oo adag. Maxay ahayd, haddana gabdhoo baadiye kuwa lacayaan, baadiye ku dhalayaan, haddana Ilaahay awoodiisa, I think gabdhaha dhulkaa degana aad ayay dad waxay u yihiin maaragtaye macnasan oo dhib aan dhib badnayn. Maxay ahayd, marka is amazing, is amazing, is amazing, is amazing story. Markaa nala wadaaga love story iyo sheekooyin cajiib ah haddii aad maaragtaye aad garanaysiin oo dhaba, nala wadaaga. Maasha Allah tabaaraka. Marka ragga Soomaaliyeedow, hablaha gabdhaha dhagoolayaasha ah ama gabdhaha naafada ah inta yaraha ka fiirinine, qof dhan baa ku hoos jiray. Pictureka dhan iyo fiiriya qofka dabeecadiisa. Wax kasta waxaa muhiim ah qofka insidekiisa waxa ku jira, gudihiisa ama qalbigiisa ama dadnimadiisa ama naxariistiisa. Waxyaabaha Axmed uu ku tilmaamay gabadhaas ee ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ugu weynaa naxariista, sida ay ugu naxariisan jirtay markii ay yaryaraayeen iyo markay weynaayeenba. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.